Ciidamadii Garxajis ee Gooja Cadde ku jiray oo isu soo dhiibay dowladda Khaatumo State of Soomaaliya. Muuse Juudaan oo ciyaalkii uu soo diray xabaalahoodii ka dulbarooranaya. Harti iyo Garxajis waa wada socdaan. Tolla ayayaar Isaaqooy war isoo gaara, Garxajis iyo Harti baa isugu baroor buu ninkii Muuse Juudaan ahaa afka furtay kadib markii ciyaalkii uu soo diray buskeeti ka dhigeen. Buskeeti waa halka reer Xamarka, buskeeti bay ka dhigeen. Ma adduunyadu waa wargeys dacdiya waayaa ku qoran taariikhada soo warshiyo sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan, wuxuunbay tabinayaan tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira. Muuse Juudaanow waanana waa laga helaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Walaalkii Aftax Boodhar iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo warkii ugu dambeeyey oo aan doonaya inaan idinla wadaago oo aad isgaarsiisaan oo sii sheergaraysaan. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidheen barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka, yaa lagaa qadin hadhow bay oranleyba sheegin oo Boodharay helay barnaamijka laygta iyo flowga iyo subscribe-ta iyo sheerta. Mar wada deg baan ku yidhi, sidii daad baan hal mar wada degay. Haddii salaadi kuu joogtana bad hayna gelin oo usoo tuko, haddii kalena koobkaaga dhaka jabiyaha balaada eegey ama lowskaaga ama daangadaada eegey. Dhinac saaxiibalhayo kaarshaliyadaa wuxuu yidhi mar allaaliya markii barnaamijkaas soo gala buu yidhi baan shaah baad waxa weeye noo dirtaay, lows baan soo qaataa buu yidhi, lows ama lowskaaga sida Kaarsho soo qaado. Aad iyo aad baan halka uga salaamaya ninkaas, waa nin aan saaxiibanahay, waxa weeye waa rukumada ugu waaweyn ee barnaamijka. Intaa dabadeed ninkii Muuse Juudaan ahaa baroor buu afka qabsaday. Ciyaalkii uu soo diray ee waxa weeye uu yidhi ina uu Gooja Cadde geliyey, intii kalena uu nimankii Gacan Libaax ee Garxajis eegay iyo Cornel Oof Wareen ee imtixaanka ahaa uu u diray, waa tii afka lagu shubtoo dhowr iyo 30 nin laga dilay. Qabuuri buu ka dul barortay. Tolaayey halka reer SSC, reer Laascaanood, Dhulbahante xisbi bay samaysteen, Harti iyo Garxajisba baroor, isagoo waxa weeye indhuhu saa u kala maroraan oo afku saa u qallooco oo aad dhidar moodaysid dhidar god ka soo jeeda waxaan ahayn eegay, oo xaaraantii iyo dhiiggii muslimiinta iyo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed iyo iimaan la-aantii iyo dhulboobkii balaayadiiba ifkaa lagu cadaabay, ifka baa lagu cadaabay baan ku yidhi. Muuse Juudaan isagoo horor u eg, horor oo dee Juudaankii aan ku sheegay isagoo ah dee wixii hore wacwacu daabuyi. Muuse Juudaan magac maallaan ma baxo. Maalinkaa ninkaa magaca u bixinayay ninkan inuu Juudaan qabo oo xanuunsanaya waa oga, isagoo Juudaan caadiya dee Muuse Juudaanka caadiga buu qabuuri ka dul barooranay. Hadda ka hore waatuu waxa weeye qabuuraha ka dul nacdada jira. Nimankii Garxajis intaynan isaga u gudbin iyo baroortiisa, waxaan rabaa ciidan tiro badan oo Garxajisa oo Habar Yoonis u badan eegay oo ka soo goostay kana cararay oo iskaga yimi nimankii godoofaarka ku jiray Gooja Cadde. Waddaa loo baneeyey, soo gudbaa la yidhi, waa la soo dhoweeyey, si sharaf leh oo gobonnimo leh baa loo jicsimayaa. Raggaas waxay sheegeen inay Gacan Libaax u socdaan, waxay hambalyeeyeen oo raalligelin ka bixiyeen niman dhallinyara oo la khalday oo la waalay oo hooyooyinkood iyo walaalahood iyo reerahood iyo cag lala dhacayo. Sabab aanu Gooja Cadde ugu jirno godkan oo gaaja noogu leyso oo xabadda Harti noogu dhacdo meesha ma taalbadheen. Bal nimankii dhallinyarada oo la wareysanayo iyo ciidankii waa kuwa leh isgaarsiiyo balila dheegta.
Axmed Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yunisa Musacara ah. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey, waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimada kama shaqeyn karo. Anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku berayaa jabhadda qorgeyga.
Waa qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo goosatay godoofaarkii Gacan Libaax. Si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, dowladda Khaatumay ii soo dhoweysay, madaxweynihii cusbaa baan la kulmay, sharaf iyo karaamay dadkaasi naga mudan yihiin. Khalad baanu meeshaa ku nimi buuley, maantana waanu garannay. Gooja Cadde waa ka soo baxnay, xaaladdu waxay maraysaa Gacan Libaax. Gala dagaalka, gala jihaadka, gooda weyn waa gooda yar waa garaadkii. Maantana waxay maraysaa Gacan Libaax. Wallaan bulla isaga dhimayn baa ku yidhi. Eegay Waa laysa soo afjarayaa Muuse Juudaanow, ku soco libaax.
Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tani ka sheekeynay in laga qaran qaran oo deegaankiina iyo dadkiina waa u tashateen. Waxa weeye waa is xoreysan yar ba idin dhiman intaana insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Deegaankaygii iyo dumarkaygii baan xoreynaya, hablahaygii baa khadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaan sii joogaaba.
Waa runtii nin gabadhiisii inan gumeed ahaan waaye oo qoti ah uu waxa weeye labada naas dhexdooda ka laadayo. Waryaalahen, war gunnimo, war gunnimada waa laga dirdhaa. War Garxajis xaq buu u leeyahay inan gumeedkan qotiga ah inuu iska celiyo. War nimaan Ilaahay aqoon oo waxa weeye ummaddiisa aqoon oo aan xishoon eegay, laakiin waa baqaa Muuse Juudaan iyo argagixisada calan casta ah ee waxa weeye guriga Morgan ka dhex oyda way baqaan. Labadan oday meesha jooga 80 jirada ah ee Geeya Shaaxiban iyo Abulahab Salebaan Abulahabna waaba niman rafuuc alqalima. Habar Jeclana dab bay ku gurayaan, laakiin Garxaajis ballan buu ku qaaday baha idoor cid allaaliya ciddii isu soo raacdo inuu dhulka dhigo. Muuse Juudaanow, haddaad u haysatid waa iska leedahay Garxaajis iyo Hartiba wad, war wallaahi waa caawinaynaa, horeyna waa u caawinay, haddana wallaahi Garxaajis wax allaale iyo waxay nooga. Haddaad aragtid nin raga oo inangumeed xiniyaa hayo waa loo hiiliyaa, ninka raggaa waa loo hiiliyaa. Garxaajisna wallaahi waa u hiilinaynaa, wax allaaliya waxay rabaanna waa siinaynaa. Hub labadaa dekedood bay hubka kala soo degayaan, waxa weeye discounted baan ku siinaynaaba, waxa weeye lacagta ugu raqiisan baanu kaga gadaynaa hubka. Hubkaanu ka caawinaynaa, gaadiidkaanu ka caawinaynaa, ciidankaanu ka caawinaynaa, saldhigyaanu siinaynaa. Inangumeed baa tahay iska kaa celiyey. Nin adiga kula mida baa waxaad doonaysaa inaad gumaysid oo maalin walba maxaastiisii iyo dumarkiisii waxa weeye aad waxa weeye baxsanaysaa. Kursi bay rabaan Garxajis, kursi bay ordayaan, codka naga barya. War xaaladdu kursi maaha, xaaladdu kursi maaha. Labadan oday ee xiirxiiran ee waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Faaruqna Garxajis maaha. Garxajis kursi ma doonaye, masiirkiisu u dagaalamaya, masiirkiisa ayuu u dagaalamaya ee kursi u dagaalami maayaan. Dadnimadoodii, sharafkoodii, cirdigoodii, saldanadoodii, jiritaankoodii, umadnimadoodii baa lagu gafay. Yaa ku gafay? Qoti baa ku gafay, qoti baa ku gafay. Adeegi ku soco.
De waxa weeyaan waxa weeyaan waxay dan ugu jirtaa ma jirto. Rag allaala ninkii Garxajisana lambarkayga wuu garanayaa, lambaradeeda wuu hayaa, anaa soo wacaya.
War iswaca Garxajisow, iswaca oo gunnimada awowayaal ka dagaalama. Nasab baa tihiina, gunnimada ka dagaalama. Sheekada yaree raqiiska ah ee caantaynka ah ee suuqa la soo geliyey, kursigay rabaan, kursiga waa la baryaa, Habar Jeclo codka ka barya, Habar Awal codka ka barya. War kursiga uma baahna nimankan, kursi uma baahna. Xaaladuna intaad tiqineen waa dhaaftay carruuray. Nimankani waxay ka u dagaalamayaan Garxajis, dadnimadoodii iyo sharafkoodii baa lagu tuntay. Sharaftaada iyo dadnimadaada ninkii ku tuntana waa la iska celiyaa. Ya saxaafad bay suuqa soo geliyeen, kursi bay doonayaan, kursiga codka ma naga baryaan. Kulmiyaa wuxuu yidhi, Ucud baa wuxuu yidhi. War maalmihii adkaa mar horay tageen. Garxajis caqligii waa usoo noqday. Durbaankii isaaqnimada ahaa oo loo garaaci jiray oo 32-ka sano lagu gumeeyeyna maanta waa ka miyirsadeen. Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariiste, maxaad tidhahdeen? Nin tuurle baan wadi weynay, ma dowlad tuurle baan wadaynaa? Eegay burcaad isku soo qaadeen maalin caad Garxajisoo iska fadhiyo oo intaad waxa weeye hubkii ka dhigteen, waxa weeye iska farfadhiya baad eedarada doorteen, Burco ugu soo gasheen. Waa iska kinceliyeeno, waa kuwii banka Yagoori idin geeyey, Yagoori ina Kaahinow. Nimankuna waa nimankii Garxajis, waa Garxajiskii, geesigu waa geesigii, weligii raggii xabsiyada idinku hayn jiray oo Jaamac Shabeel iyo ay ka mid yihiin, eegay oo maxaabiistiina hayn jiray oo qaban jiray baa weli Hargeysa jooga. Eelaboorka wixii ka dhacay waad garanaysaan. Saara Tuugo, gaarigii Saara Tuugo la odhan jiray ciidagaluhu lahaa, eegay, iyo tiknikadii Garxajis waad garanaysaa waxay idinku samaysay. Wuxuu yidhi ninka toon tegey, ninka daba tegey oo lasoo tumay muxuu taransaday? Ninka toon tegey, ninka daba tegey oo lasoo tumay muxuu taransaday? Magaaladii bay ka baxeen oo odayaal baa saaro, toon baa la geeyey, toon baa kaga daba tagteen. Adiga ina Cigaal Allah u naxariiste, anuu qofka hadduu dhinto waa Allah u naxariiste baanu dhahnaa, sidiina cuqdad ma qabno, ma xanuunsanini. Halkaas Siyaad Barre Fircoon buu ahaa, jahanabo ku jira, annagu ma nidhaahno. Qofkii dhintay Allah u naxariista baan dhahnaa, wuxuu geystana isaga iyo allihii. Toon bay tageen, saa Garxajis kaga daba tagteen.
Inta aeroboorka barya lagaga saaray, maxaa idinka soo raacay? Geeyo shaaxiban ina Kaahin iyo Abulahabow, maxaa idinka soo raacay? Burcaa ka baxdeen. Maantana waxaad doonaysaan Habar Jeclo Garxaajis inuu Burco ka saaro. Wallaahi sida u eg tahayna waa ka saaraya. Garxaajis aqoon baa ishaa idin yeeshay, muxoolaatin caqli maydan lahayn. Abujahl oo ninkii shalay lahaa albaabada soo xidha, albaabada 12 saacadood igu qaadan mayso Garxaajis inaan Burco ka saaray, albaabada soo xidha. Ee Burco laga saaray miyaan adiga ahayn? Ee Gar Adag qaxa ku tagay, Gar Adag eege magaalada yaradka u qaateen, Gar Adag nimankii qaxa u tagay maydan ahayn? Ina Kaahin oo ninkii yarow yarowa fadhiyay miyaan ahayn? War Garxaajis waa Garxaajiskiisii, wallaahi dhamac buu idinka waraabinaya iyo bilaahi tallahi. Annaguna sirba maaha, qarsanba mayno. Horeysana waa waxa weeye waa taageersaneen oo 94-kii hubka iyo rasaasta iyo gaadiidka iyo gaariga ka xumaaday iyo wax walba waa siinayn. Maantana harti baan ku yiri, wiil kastoo hartiyo hal naaskeed gaaraa rasaas baa jeebka ugu jirta, bumbana dhinaca ugu xirata, qorina waa sitaa. Garxaajisna waa siinaynaa oo wallaahi baan ku wax allaaliya waxay nooga soo baahdaan, sababtaa inangumeed bay la dagaalamayaan. Garxaajisna waa gob, gobtana haddii gunixinyaha qabato dabacda inay bahadisho. War annagu gob baanu nahay, gobtana waa naqaanaa sida loola dhaqmo, wallahi waa saacidayna. Ee bal Muuse Juudaan oo barooranaya ila dhegeysta, waa kale Garxaajis iyo Harti waa wada socdaan. Waar iska badheer, waa wada socnaa, annagu waa wada socnaaye. Codka soo tuur Muuse Juudaan oo hadalkaaga afkaa soo dhaafo, qabuuraha ka dul baroorana, marna dadka ha ka nacladini. Inan gumeed yahow, inan gumeedku haa waa la kordhigay, la hoos dhigay, la goday ee qotiga ahay ee aan ragna aqoon rabbina aqoon.
Ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga.
Habar baa iska hawhowle, mid geystay iyo mid abaabulay iyo mid war adaaba lagu golleeyay gooshka maanta. Ismaaciil bana muxuu yidhi? Guuguulihii ka dulqayliyey inta Ismaaciil Milaal yidhi baa geed soo hoos fadhiistay iyadoo abaar xumi dhacayso. Markaasaa bahalka guuguulaha la yidhahdo baa geedka abwaanku jiifay dushiisa waxaa weeye ka qayliyey, guuguu guuguu, saasuu u eegay. Abaarta dhacaysana waa arkay iyo dhacdada meesha taalla. Eegi, wuxuu yidhi guuguula leedahay adaa laguu gol leeyahay gooshka maanta. Muuse Juudaano sharciga qabanaya, sharciga adaa laguu gol leeyahay, adaa lagu soo socdaa oo Xarshin u qaxaya. Garxaajis nimaan adiga ahaynba uma socdo. Abulahab iyo Geeyo Shaaxibana waa abhiyeen, laakiin Habar Jeclaan aqaanaayo cudur xanuun waxaa ku dhacay Garxaajis la yidhaahdo, xanuun Garxaajis la yidhaahdo bay qabaan. Ma aqaan anugu nimanka Garxaajis waxaa ku samaysan, anu Habar Jecla garan maayo eegey, laakiin xanuun bay qabaan. Garxaajis ma maqleenba, Habar Yoonis ma maqleenba, labada dhagood baa sidii adhida waxa soo gashay bay labada dhagood saa u taagaya. Adaa lagu soo socdaa. Habar Jeclana waa loo digay hadday dhiga leedahay, haddii kalena sidooda walahi yiro waa aadayaan iyo bilaah.
Sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeed. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii la soo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la seexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira?
Ma isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira? War waa wada soconnaa, masir baa annaga hadda kule maxaaba miya isku beegmeen, miya wada socdaan? War annaga hadda waxaan ku leenahay Garxajis inuu iska kaa celiyo wiil iyo gabadh waa ka go-an tahay. Xalay waxay soo saareen Garxajis nimankii Ingiriiska deganaa, jaaliyadda Ingiriiska ee Garxajis, waxaa weeye qurba joog tahay, naf iyo maal waxay hayaan baan ku haddii dunida dhinaca kale loo soo rogayo inay Gacan Libaax waxaa weeye taageerayaan. Garxajis adigaa doontay ka dabaalo, wuxuu yidhi sidii hore mooda ha lagu dilo. Yaa reer Sheekh Isxaaqoy, Isaaq baynu nahay, cadow baynu leenahay. 32 sano nf is nf, 32 sano Isaaq baynu nahay iyo reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Waxay dhashay in gabadha Garxajis timaha la jiido bartanka Hargeysa, ceelkay ku dhalatay in timaha lagu jiido oo naaska laga laado bay dhashay. Waxay dhashay in qof Garxajisa la yidhaahdo masab iyo magac midna ma lihi. Maantana waa u baxbaxsanaysaanba. Habar Jecladii waa fakadaba, social media iyaga waa fadhiya, waaba celcelis. Annagu haddaan nahay dowladda Khaatumo State of Somalia, maamulka Khaatumo waa soo dhaweynaynaa Garxajisow, wax allaaliya waxaad nooga baahataan.
Horeyna annagu idima leyn jirin. Haddaanu xitaa idinka qabanno godka Gooja Cadde laydinku qabto, waad ogtihiin saldanadihiina iyo odayaashiina iyo nabadoonadiina inta xalaasha horgallada anu kama hadlayo, jin dagaagay kama hadlayo, inta caadiga waa ogyihiin inaanu ciidankiina sii dayn jirno, intaan u labisno, maryaha uskaga ka saarno, dhar fiican u gelino, hilib ka dhirgino, qayilsiino baanu diri jirno. Maantana waaba tiyo waxa weeye aad dagaal ku jirtaan oo waxaa leeyihiin awowayaal noo banneey, soo dhawaada, hubkiina xitaa idinkala hadhi mayno. Gacan Libaax wiilka wiilasha hadda qorya haysataan hal qori kala hadhi mayno, Gacan Libaax baan toos u geynin. Muuse Juudaanow ma wada socdaan, ma isku soo beegmeen? Filinkii waa soo dhammaaday, laqad intaha ayaa Juudaan, filinkii waa soo dhacay. Isaaqiisamka ahaa iyo laanlaan iyo qaranka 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 qarankii barida rag baa tuujiyey. Haddaba qarankii barida weynaa rag baa barida tuujiyey. Waxaan arkay kuwii xidigaha oo leeyahay hees soo saaraya nabadda hadda ayaa leeyahay qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka barida rag baa tuujiyey. Haddaba dhidibadiina u saaray. War sii sheergareeya barnaamij Garxaaj soo weeye. Waxaad iga baahataan anu diyaar baan idilaha, ciidanna idinkaa isku filan. Waxaan meesha joogana horena waad uga adkaydeen, haddana waa uga adagtiin. Aniga ciidan igama baahnidin, idinkaa isku filan. Laakiin wixii saanad ah, rasaas, wadda aad martaan, meelaad ka dustaan, saldhig inta waa idin siinayo, sirna maaha. Guul baan idin rajaynayaa. War maamulkii Khaatumo State waa dhaqaaqay. Wuxuu yidhi adduunyadu waa wargeys dhacdiya waayaa ku qoran, taariikha la soo warshiyo sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan, wuxuunbay tabinayaan tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Maanta waad aragtaan Khaatumo State of Soomaaliyana waa dhisantay. Muuse Juudaan 32-ka sano wuxuu been dadka u kokobayena waataa maanta kono walba ka qarxday, meel walba ka hilaacday. Garxajisna dee awalba saldanada iyo maamulka iyo Isaaq cidda wax laga weydiin jiray Garxajis bahayd, maantana iyagu ba wax laga weydiinaya. Warsanee nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.